Waxaa saaka meesha ka baxay 30 iyo dhowr sano wixii laga shaqaynhayey ee abaabulka ahaa ee beenbeenta ahaa ee la dhahayay goonigoosad baan rabnaa, waa Soomaaliyaan ka go'aynaa, waan ka xoroobaynaa, wixii baa saaka meesha ka baxay. Sidaa darteed, Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa codsanay anoo afka beelaha Kuumada ku hadlayo, meeshaa aqoonsi buuxa sii saaka, aqoonsi buuxa kaga soo tag, ayaga oo sida ay kuu soo dhoweeyeen u faraxsan yihiin u faraxsan oo mashaariico badan iyo manfac badan aad u geysay, nimankaa ka soo noqo Ilaahay idinka.
Haddaanu nahay beelaha Kuumade, waxaan aad iyo aad faraxa ugu qabnaa aan u hambalyaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaaraha Xamse tilaabada ay qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa bacdallaahi, Ilaahay ka soke.
Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Maasha Allah, saaka aniga iyo isimadan kale goonyahayga fadhiya waxaan meeshan u soo fadhiisannay in aan dirno fariin hambalyo ah oo aan u hambalyayno farxadda iyo guusha weyn ee mar labaad ay gaadhay SSC Khaatumo. Dadkaas muddo badan bay dhib qabeen. Haddee waan ogeynoo 2023gii wixii ka dhacay meeshaas ilaa al'aanamana jira oo galdarri iyo dulan ah waan ognahay. Ilaahay idamkii meeshii ay u socdeen ay u dagaalamayeen, insha Allah, Ilaahay idamkii saakay joogaan. Marka waxaan leenahay gabdhaheeda, wiilasheeda, salaadiinteeda, garaadadeeda, dhammaan siyaasiyiinteeda, madaxweynaheeda, waxaan idin leenahay hambalyo, haddana hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin caalami ah u soo jeedinayaa go'aanka geesinimada leh ee dadnimada leh ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, guulayso, horay u soco. Waa tallaabo habboon, xilligeediina ku soo hagaagtay. Aad iyo aad baan arrintaa kuugu hambalyaynaynaa oo uguna faraxsanna. Hal kalena waa taladaydo waan kuugu dari. Ra'iisul Wasaare, carabkaaga iyo codkaaga iyo qalinkaagaba Allaha barakeeyo. Soomaaliya kii samata bixin lahaa ee taariikhdu qori lahayd noqo. Saaka waxaad ka hor tagtay adiga iyo madaxweynahaaga iyo dowladdaaduba ficil weyn oo guracan oo meeshaa ka soo jiijiilahaa. Maalmahan miidiyaha waxa ku jiray waan maqlayno, waan arkayn. Aad iyo aad hortaa jagadaa aad joogto rag badanoo Daarood Ismaaciilaa soo maray, qaar baa madaxweyneyaal ahaa, laba madaxweyne, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf ahaa iyo madaxweyne Farmaajo hadda jooga. Farmaajo laba wakti buu ahaa, marna ra'iisul wasaaru ahaa, marna madaxweynu ahaa. Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Xiirane, Saacid, raggaasoo dhan meesha way soo mareen, way ku dhici waayeen. Markaan leehay go'aanka geesinimadeed qaadatay, kuwaasoo dhan khatartii ay ka cabsadeen baad u badheedhay. Geesi geesi dhalay baa tahay. Marka aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Waxaa intaa ii wehelisaa, marar badan baan ka hadlay arrinta Khaatumo. Waxaan rabaa Khaatuma ninkii u haysta meel cidlaa, iyagoo iskuba filan oo aan aqaano dadnimo iyo tiro iyo tayo iyo ismaqalba, iyagoo isku filan, haddana annaga wax khaas nagu ah jira. Dhaarahan hadallaan maqmaqlahayo, nimanka isa soo caddaynaya, nimanka soo waan isa soo bixinayna, waan isa soo caddaynayna, si cad oo dadnimalaan u garab istaagayna. Horeyna waan u sheegnay, waanan ku celinayna. Meeshaan ninkii dambe oo xabad ku rida, ninku dooniba ha ahaadee, waan is arkayna. Nabad ha la qaato, nabaddaa ina deeqiya, nabad ha la qaato. Khaatumo waa maamul guulaystay, ha guulaysto, ha guulaysto. Hujuumka iyo handadaadda iyo gebgebta iyo waxaasoo dhanna ha laga dhaafo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baan idiin baryay mar labaad. Maanta waan idinka durugsanahay, waxaanse jeclaa kuwa meesha jooga inaan ka mid ahay. Aad baan maanta ugu faraxsanaan lahaa. Garaadada iyo ningarboodka, nabadoonnada, qalasyada, madaxweynaha, golihiisa baarlamaanka, golihiisa wasiirada, dowladda federaalkaa inteeda quman, inteeda qalloocsanna Allaha soo toosiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba ra'iisul wasaaraha, Wasiir Fiqi iyo wasiirada kale la joogaba, guulaystaan idin leh. Hawshan waa tiini, ha ka soka dhicina.
Guul iyo goonnimo. Waxaa hadalka oo dhan bogay ugaaskanaga guud. Waxaan idin leenahay siduu ugaaska ku baaqay hor u socda. Ugaaskaas umaan kabaynaa. Annagu aad baan ugu faraxnay haddaan nahay beesha Magagale ee Itoobiyana degan, Soomaaliyana degan, Kenyana degan, Geesta Africa o dhan degan. Haddaanu nahay, meeshaa murug badan bay nagu haysay. Nimanka Idoor waxba lagama gooynin ama nimanka Isaaq. Soomaali inay israacdaan farax ku qabnaa, Soomaali israaceedaan farax ku qabnaa. Walaalaha yaga Puntlandna waxaan leenahay ku kabnaada ICC, ku farxa guusha, ku kaalmeeya khilaafaadka. Markaad walaalkaa wax uu helo oo garabkaada noqda, faa'iidaha kuu soo kordhay. Waxaan leenahay Xamsow, hor u soco, waad guulaysatay. Ra'iisul wasaare Soomaali ama Daarood u dhashay oo meeshaa ku guulaystay ma laha adi ka hore. Waxaad ku guulaysatay adoo lagu cabsigelinhaya oo laleeyahay hawadaa lagaa soo ridi inaad tagto. Adeer, nimankan Daraawiish, nimankaas khalasyada ah, waxaan idin leenahay waan idin garab taagannahay dadnimo, cod, xoog, cudud garabkiinaan nahay. Dad cidle ma tihiin, dadaan lala dhalanin ma tihiin. Markii lagu leeyahay Kuumade, waa Kuumada, waxaa weye ina Kablalax weeye. Soo sidaa ma ah?
Maasha Allah.
Ina Kablalax weeye. Reerka yuu yahay? Waa Kablalax. Garabkiinaan nahay, garabkiinaan nahay, waa idin garab taagannahay. Guul iyo gobonnimo. Hadalkayga maanta farax baa man la hadli la'ahay. Haddaan ogaasyada aan nahay Kuumade, waxaan soo dhoweyneynaa arrintaa iyada. Hambalyaan idin leenahay. Nabadgelyada hala ilaaliyo, kala dambaynta hala ilaaliyo. Waxaan idin leenahay dowladdiina la qabsada. Ree Khaatumow, ree SSCyow, waan ognahay xagga militariga inaad ka dhisan tihiin. Halgankaasna waan ku wada jirnaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo. Weliba waxaan hambalyo kale u sii diraynaa golaha wasiirada xataa. Waxaa ka mid ah Fiqi.
Maasha Allah.
Fiqi wuxuu u bareeray mar hore iyo mar dambaba inuu garab siiyo. Meeshaa waxay ku tusi Soomaali wadnaha ay ka dhaqdhaqaaqayso waxaa weeye Hawiye weeyaan. Gurigaa la yidhaahdo Muqdisho, gobolkaa dadka degan waa dad Soomaalinimada ay ku dheer tahay weeye. Sidaa darteeda waa ku mahadsan yahay wasiirada iyo wasiirkaas waan ku mahadsan yahay, waan u hambalyaynaynaa.
Guul iyo gobonnimo. Maanta annaga waxaa weeye hambalyo iyo farax aan qabno weeye. Waxaan dirayno wax kale ma ahan, waan idinku kabannahay. Guul baan u rajaynaynaa Soomaaliya o dhan.